Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiina Sucaad. Cinwaanka videogan waxaa waa "Cunugaygu wuu baqaa". Waa maxaa dareenka baqitaanka? Xaguu ka bilowdaa? Xaguu ka imaadaa? Macalooshoo kala soo baxaa ilmaha mase adduunkan uu ku bartaa? Waa maxay se muhiimaduu leeyahay? Ka waalid ahaan aniga doorkeyga maxaa waa inaa cunugan ku caawiso u fahmo dareenka baqitaanka iyo see aan ula macaamuloon karaa mise aan u caawin karaa cunugeyga hadduu soo wajahay dareenka baqitaanka kafa mufaaji ahaan? Cunuga haddii cabsi kusoo zaa'iday oona qaban jirin, mise haddii cabsi cunuga mar horeba ay ku bilaabatay oona laakiin weli kusii socoto oo cabsidii ay sii socoto muddo badan kasoo wareegatay, maxaan sameeyaan ka waalid ahaan? Ma waxyaabaha aan naga raba inaan dariiqooyinka saxda aan la macaamulno dareenkaas aan ka hadlayna insha Allah, iyo waxyaabaha khatarta amase waxyaabaha mamnuuca ah aan nooga baahanyahay inaan ka foojeegsanaano, aan iska ilaalino ka waalid ahaan, si aana saameyn cunuga uuna ugu sameynin negatively ah, saameyn xun marka uu weynaado haddaa aniga waxyaabahan aan ku sameyno mise waxyaabahan aan qaladaadka aan la imaano. Intaasna waan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa video ka faa'iidaan. Haddaa ka faa'iida, please dadka la share garay. Jazakum Allah khair. Soo dhawaada. So dareenka baqitaanka waxaa waaye dareen muhiim ah waaye. Waxaa culimada nafsi, culamaa nafsi waxay dhahaan most of the time waa dareen lagu biniaadinka oo la dhashto waaye, dareen Ilaahayna siiyo so biniaadinka protection sa isku badbaadin nafteena, because dareenka cabsida waxay qofka biniaadinka badanaa cabsida, especially meel dheer inuu kasoo meel dheer markaa istaagtid oo kale oo heightka meel fog markuu qofku istaago, cabsidaa soo wajahdo. Cabsidaas waa cabsi natural ah waa cabsida baritaan le, barasho ma ahan, waa laakiin wax fitri ah Ilaahay ku abuuray si oo noo protect garayso oo noo safetyga qofka baniaadamka, safetygiisa u ilaaliso, ammaankiisa u ilaaliso, because qofka doo cabsado meeshii waxaa waye wuu kasoo sikanaa, ma sii wajahayo waxyaabaha heightka ah. So badanaa cabsida waxaa waye waa fitri ah oo Ilaahay noogu abuuray si aan uga baqno, si aan uga protection noo noqoto, ay noo ilaaliso wixii waxyaabaha khatarta inaan ka baqnaan noogu talagalay, si aan uga digtoonaano mise aan ula imaano dariiqo aan uga bixi lahayn khatartaas. So that's the one. Laakiin waxaa waaye taas waa tan dabiiciga lagu dhashto. Tan kaleeto waxaa waaye midda banaanka lagu barto, oo taasna waxay ku xiran tahay cunug walba markuu caloosha hooyadiis kasoo baxay, guriga uu ku noolaa iyo waxyaabahaas, waxyaabaha la dhahay waxyaabahan waa khatar waaye, waxyaabaha laga cabsiiyey cunuga uu soo bartay mise waxyaabaha arkay dadka waalidiintiisa ama dadka ka dhow ay ka baqaayaan mujtamaciisa. Waxyaabahaas marka waxay noqonaysaa waxyaaba adduunka lagu bartay oo outside lagu bartay. Qof walbaba dadna waxay ka baqaan, dadna waxay qofkan ka baqaaya iyagana ka baqin, sida eygoo kaleeto. Waxaa laga yaabaa ina because hadda cuniga hooyadiisa ay ka baqaysa mise hadda mujtamac eridoo joogo uu kusoo noolaano ey laga baqaayo, inuu cunigii markuu asna soo roona soo caqliyeysto oo ka bilaabo inuu ka baqo eygii, because wuxuu dadka, especially waalidka cuniga la joogo, waxaa waaye wixii ayaga ay dareemayaan mise wixii ay ayaga ka baqayaan ay soo muujiyaan, ay u tusaa cuniga inay ay cabsi leedahay. Cuniga directly wuu ka qaadanaa, iyagoo ka qaadanaa mafhuumka baqitaanka wuxuu yahay. So taas waxay tusinaysaa haddii aniga waxyaaba aan ka baqayni ka waalid ahaan, adiga naftirka waxaan rajeelaa inaa isweydiisid waa maxay waxyaabaha aad ka baqtid ka waalid ahaan, mise waxyaabaha aad ka baqi jirtid markaa cunug yar ahayd aa weli ilaa hadda wadatidoo aa ka baqdid. Saasoo kaleeto marka inaa u fahantid waxyaabaha aad ka baqtid waxay ku fahansiinaysaa at least cunigaaga markuu baqitaan soo wajaha inaa aragtid inaa controlka adiga leedahay iyo saameynta ay kugu saameysay waxyaabihii aad awal ka baqi jirtay still aada ka baqda right now. Anyway, so learned waaye, kuwana waa wax la baro ilmaha, kuwana waxa waaye waa fitra oo Ilaahay nagu soo abuuray. So insha Allah learning waa dangerous waaye, of course. Waxyaabaha oo marna dangerous ay noqonaya, marna waynu caawinay. Haddii sida khatartoo kale cuniga wax kulul haddaan barno, bahalkan kuleel waaye ha taabanin, hah oo kale waxaan ha taabanin kuleel waaye, ilmihii automatic adaa ka baqsiinaysid oo ka cabsiinaysid, laakiin way for their safety iyo way la qabsanayaan wixii cunug waxaa laga yaabaa inuu iska ilaaliyo wixii kulul oo na tataaban. Taasna waxaa waaye protection u noqda. Mise korontadoo kaleeto aad dhahday korontada ha taabanin, taas protection ay u noqonaya, waxyaabo badbaadiye u noqonaysaa. Waa adaa bartay, adaa ku abuurtay, laakiin waxaa waaye way u fiican tahay la dhihi karaa, maadaama ay khatar, waxyaabo khatar ay ka ilaalineen. Laakiin waxyaabaha kaleeto oo Una khatar jirin waxyaabaha adiga ka baqaysay, adiga cunuga aad si kasii baqinaysid, oo sida spiderka oo kaleeto mise eyga oo kaleeto aan soo sheegay, mise waxyaaba kaleeto, waxyaabaha iyo xasharaadka, some of the xasharaadka iyo mise waxyaabaha yaryariiska kaleeto. Waxaa waaye taas in waxaa fiican aa ogaatid in saameyn ku leedahay ilmaha. Waxa aa ka ilaalinaya aa barowsid qof aa u barowsid, waxyaabaha aa u barowsid inay normal tahay. So doorka anaga leenahay aynu tusinaysaa in aan ka waalid ahaan saameyn weyn aan ku leenahay. Saasoo kaleeto marka waxaa waaye waxyaabaha waxaan ku hormaraa aan mafruud ahayn in mamnuuc laga dhigo, mamnuuc, mamnuuc, mamnuuc in laga dhigo inaa ilmaheena aan barno mise inaa ilmaheena aan cabsigi barno. Cuniga uma baahno markuu yaryahay in cabsi lagu abuuro oo la baro oo kan khoof lagu abuuro. Cuniga adduunka asaaba khoof ah. Ilaahay hana siiya itma'inaan insha Allah iyo amna, laakiin ma ha u dhaaf cuniga tufuuladiisa, u dhaaf cuniga, ha ka baqsiinin too much. Dadka qaar waxay isdhahaan cunigan wuu ku adkaana, mise cunigan ha fahma adduunka, waxyaabo information maskaxdiisa ka weyn in lagu shubo, mise waxyaabo oo cabsi u keeni karo isagoona yaroo aan handle garayn karin inuu, especially markay ilmaha ilaa 12 sano ka yaryihiin. Waa inaa mar walba ogaata informationka siinaya inay information ay xamili karaan yihiin. So ilmaha markay yaryihiin laga baqsiina, la dhaha oo monster guriga ku jiro kaleeto iyo mise maxaa la dhahaa Soomaali journaley maa la dhihi jiray or something like that. I don't remember exactly, but I heard that word. Ereygaasa maqlay, whatever. Waxyaabaha ilmaha lagu mise ninaa imaanaya ku qaadanaya mise qofka ku wadanayo oo kale, waxyaabahaas cabsida gelinayso ma fiicno. Mise ilmaha la dhaho jiniyaa jiro iyo musqusha laga baqsiyey. Musqusha iyo qolka inay isku mid u ahaato ilmaha in wayna isku mid ay u tahay, unless anaga marka anaga aan ka dhigno musqusha meel kale oo aan waxyaabo kale aan ku abuurin ilmaha cabsi gelinayo, musqushii meel kale uga dhigayo, markaasna ilmaha musqul ka baqaan. Laakiin cunuga normal ahaantiisa musqul iyo qol isku mid ay u tahay. So please, maadaama musqushii ay tahay meel oo cunuga mar walba isticmaalayo oo guriga ka mid tahay, waxaa muhiim ah in aan jinniga iyo waxyaabaha musqusha ku jira iyo waxyaabaha informationkaas aan adkaartiisa aan barno, protectionkeyga Ilaaha ku protect garayna aan dhahna. Laakiin muhiim ma aha inuu ogaado jinni iyo stuff like that agekiisa asagoo ready u ahayn. Musqushi iyo waxyaabaha oo zaa'idka cabsida ugu keenayo ma fiicno in loo sheego cuniga, oo cuniga in loo daayo mamnuuc waaye. Waxyaabo uu fiirsanayo oo cabsi badanaa ilmaha waxay access ka helaan waxyaabaha anaga aan ka baqnay guriga aan tusininay oo aan barnay iyo waxyaabahay access u heleen ay isfiirsadeen, movie oo kaleeto. Hadda waqtiyadan oo kaleeto movie waxaa jira oo scary scary ah, Halloweenkii iyo waxyaabahaas lagu jira hadda October. Waxaa laga yaabaa ilmaha inay TV-ga waxyaalaha laga soo daynaya sometimes ilmaha yariiska especially ayna xamili karin, ay meeshaas cabsida ay ka bilaawayaan, cabsidii kuu sheegaan. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad horey ka arkin reactionkii mise cabsidii ee korkooda kasoo baxeyso, ay waqti ku qaadato, ay hadhow habeenkii oo kale hurdadooda oo kale laga arko in cunugii uu soo kaco habeenkii mise riyadiisa bad dreams oo ku riyoodo, riyo oo cabsi la, waxyaabahaas oo kaleeto. Marka waxyaabihii maalintii uu soo fiirsaday aa saameyntaas ka imaan karto. So maskaxda cunugii loo ilaaliyo markuu yaryahay waa muhiim. Maskaxdaada marka waxaa fiirsato, sometimes biniaadamka anaga weyn xataa waxyaabaha fiirsato maskax way sajilaysaa. Sometimes hadaa adiga waxyaabihii aa sii raacdid oo aad khiyaaligaas aa raacdid, waa maskaxdaada waa inay experience gareeto kaleeto waxyaabihii inaa adiga ka inuu adiga wixii ay kugu dhaceen oo kaleeto ay maskaxdii ay u register gareynay, taasoo marka maskaxdii ay boos u siisay in waxaan adigaba ay kugu dhaceen, ayna kala kasaynin shaashada waxaan ka fiirsastay mise real life adiga kugu dhacday, ma kala bixi karto maskaxda baatinka. So waxaa muhiim ah marka maxaa aan maskaxdayda aan tusinoya, aan u sameynooya registration inay u fahanto waxaa maskaxdayda galooyo, maxaa waaye aan ku register garaynayo maskaxda cunugeygana, maxaa waaye waxyaabaha, because anagoo weyn xataa dadka weyn waxyaabaha oo cabsida ah fiirsan, xataa haddayna ka cabsanaynin, waxaa lalahay aataaray ku sameynaysaa waxyaabaha oo rucbiga, waxyaabaha oo dilitaanka oo waxyaabaha dangerouska ah. Ilmaha dadka weyn waxaa lalahay qalaqa zaa'id ay kuu keeni kartaa, waxay ku keeni kartaa trigger iyo inaa qofkii oo waxyaabo ka waswaasi jirin waswaas badan isku arko. So ma fiicno maskaxdaada inaa iskaga shubtid waxyaaba aan u baahnayn oo damage bay kuu keenaya mahna benefit kuu keenin. Maskaxda inaan ilaalsano waxyaabaha aan ku shubowna, aan ogaano inay saameyn ku leedahay anaga weyn.
Ilmaheena yariiskana saasoo kaleeta inta la ilaalin kara la ilaaliyo oo laga warqabo waxyaabahay fiirsanayaan, waxyaaba akhbaarta xun mise waxyaaba xataa state ka dhacaya. Muhiim ah inay ilmaha ay maqlaan newska, bad newska, certain age newska. Tartiib tartiib in loogu introduce gareeyo waayo oo loo baro newska wuxuu yahay iyo newska sida loo filter gareynayo iyo waxyaabahaas. Waxyaaba markay ay weynaadaan waa maahane, markay cunuga yar yihiin ma aha waqti la baro mase loo laga cabsiiyo mase bad guy iyo cabsida oo qofaa ku qaadanaya mase qofaa lagu xadaa banaanka markaa baxday. Cunug inuu protection uma naqnay. Sometimes waxaa loo malaya waalidka inuu u maleeyo in cunugii markii cabsida lagu abuuro oo is ilaalinayo ee markaas cunugii aamin u tahay, laakiin ma aha aamin badanaa. Haddayn aamin tahayna waxaa ka daran damageka ay gaarsiinaya, because tan ma ahan koronto yariis cuniga aa ka baqsinaysid ma aha, mise dabka cuniga ha taaban aa dhehaysid. Cunigan banaanka uu u baahan yahay mujtamac uu dhexgeli lahaa waaye. Cuniga uu u baahan yahay inuu safe dareemo banaanka u baxo, mise safe dareemo iskuulku aado, mise safe uu gurigiisa dhexdiisa ku dareemo, qolalkiisa iyo musqushiisa iyo meelahaas oo gurigi. Waxyaabahaas waxyaabo weyn waay, ma aha waxyaabo oo relationship wax ka dhexeeya, waa waxyaabo daruuri ah waayo oo saameyn ku saameynayso. So please aan ka fiirsan waxyaabaha ilmaha aan leenahay. Aana cuniga markuu cabsi soo gashana, cuniga cabsanaya aragnay, istihzaa ayaa lagu sameynaya, la dhihin waxaa kamaa ka cabsataa, waxyaabahan wax laga cabsada ma ahane, mise aan jokes aan lagu sameyno oo hortiisa cunigii qosol qosol ahaan oo kale looga dhigin oo lala yaraysan. Cunigaaga doo oo ka cabsanayo wax yar wuxuu ka cabsanayo waa in aad ku ixtiraamtaa, aad dhahdaa, "Okay, waxaan ka cabsanaya miya? Okay, waa fahmay, it's okay waay, iyo wax yar ii sheeg." Aad darastaa wuxuu uga cabsanayo iyo waxyaabaha sida aad ku caawin lahayd aa gasha. Laakiin hal mar doo qofku dhaha "Waxaana ka baqaa," ixtiraam. "Waxaana ka baqa" means "waxaana ka baqaa." Ma ahan inaad dhahdo "Waxaa maa laga baqaa" iyo waxaan iyo waxaan baby maa tahay iyo waxyaabo mise qofkanba mise muqaarano aa samaysid oo dhahda "Kanba kama baqo, cuniga yar kama baqa, adimaa ka baqaysa." Iyo soo muqaaranana ma fiicno. Ilmaha in istihzaa lagu sameeyo oo wixii la yaraysto ma fiicno. Waxaa fiican in serious loo qaato cuniga doo ku dhaha "Waxaana ka baqa," macnaha waxaa waaye attention uu u baahan yahay, macnaha waxaa waaye wuxuu u baahan yahay inuu adiga ka arko in adiga qof fahmooyo dareenkiisa oo accept garaynayo inuu cunugan dareenka cabsida soo wajahday oo waxaan aan ka baqaayo. Adig kama baqaysid, qof kale kama baqaayo maybe, laakiin asaga wuu ka baqaa. It's true, isaga ay run u tahay sheekadaas. Asaga realitygiisa marka la noolaa ku caawisa oo isaga ilaa adiga aa dhahday waxaa lagama baqo, saas kagama istaagayo dareenka. Dareenka wuxuu ka istaagaa marka adiga acknowledge garay, sida adiga aa u qirtid cunuga inuu dareenkaas dareenka u ogolaatid, dareenka uu dareemayo. Su-aalo weydiisid aa maxaa uga baqay, maxaa you know maxaa su-aalo badan aa la weydiiya ilmaha. Su-aalooyinkaasaa caawinaa in wixii baqitaankii adigana aa fahantid masdarkiis meeloo ka imaaday. Ma baqitaanka wuxuu soo fiirsamay ka bilaabatay, xaggee ka bilaabatay, muxuu uga baqaa, mase waxyaaba khiyaali maskaxdiisa ku jira waaye. The more oo uga hadlo cuniga xataa oo asaga usmaqlo asagoo out loud u hadlayo codkiisa, the more oo wixii marka ay macno u sameysa xataa oo okay, saasa ka baqi jiray, laakiin waxaan maybe meesha inta wax kuma jiro, monster sariirta hoosteeda aan isla fiirino. Weligaa ma yani monster waxaa la dhahaa bahalkan oo ilmaha lagu cabsiya. I don't know, so I think adduunku isku furan yahay, laakiin anaga monster aan ahnaa. I don't know wax monster la dhahaa exactly af Soomaali, laakiin monster waa wax laga baqo waaye, like shaydaan oo ka shaydaanna ma ahan exact, something like that waaye. Hadday cunuga ay u maleeyaan sariirta hoosteeda ugu jira oo u maleeyo inuu sariirta hoosteeda monster ku jiro, waxaa muhiim ah marka inaan dhahno, "Okay, monster ama ku jiro, xagee ku aragtay monster? Weligaa ma aragtay?" Yani su-aal oo like oo adiga aad just su-aal weydiinayo, interested, waxaa qof oo interest ku aaminsan rabo inuu fahmo cunugan wuxuu ka baqaa, xagee ka imaadeen iyo so waxaa leedahay, "Xagee ma ii sawiri kartaa monster sida loo sawiro? Ma aragta? Ma ii sawiri kartaa waxaa ka baqayso? Maxaa u malaynaysa uu egyahay?" Ha sawiro, ha cabiro sawirkaas oo cuniga waxaas uu soo saarayo. Waxaa waye baqitaankii uu process garaynayo, part of processing waay wixii dareenkii uu process garaynayaa. Mar walba oo sawiro way sii naaqasaysaa, tadaruj waaye, tartiib tartiibay isagana uga yaraanay. Wax markaa ka hadashid, wax markaa sawirtid cunug ahaan, wax marka cunuga imagination aa ku samey dhahdid, aa dhahdid cuniga imagine waxaa waaye superhero waa tahay, mise imagine waxaa tahay qofkii waxaan help garayn lahay dadka oo ilmaha waxaan ka baqaan caawin lahay. Haddaa adiga iska dhigtid maalin iyadoo taa oo kale aa leedahay, waa iska dhig, for example, superman aa tahay, adiga save garaynaya qof ilmaha dadka waxaa ka baqaan mise waxyaabaha aad ka baqdid. How would you mise ula macaamuloneed, maxaa sameyn lahayd, maxaa ku caawin lahayd cunigan?
Waxaan monsterka ka baqaya adi Superman aa tahay. So cuniga khiyaaligaas ha galo, ha solve gareeyo maskaxdiisa, ha ka hadlo wixii marka wax cabsi zaa'id ma naqanayo, waa wax laga hadlooyo oo cunigii oo ku sheego oo maqlooyo oo adigana aad dhegeysanayo sidoo timekaas helay. The more oo timekaas u helo, the more ay marka uga yaraanay qalaqa iyo cabsida. Cabsida ignoring maaha, cabsida way kala baxdaa. Cabsida waxaa waaye waxaa tartiib tartiib mid ay usoo mid cuniga tartiib tartiib ugu soo bilaabato, anaga waxyaaba naga maqlay mise waxyaaba meelaha ka arkay mise waxyaaba asaga naftirkiisa soo weynaanayo, maadaama cuniga soo weynaanayo oo dareenkiisa cabsi soo galaysa, sida cuniga meel dheer inuu ka baqo kale, sida cuniga inuu wifooga lagu wifinayo kale uu ka baqo. Koodii hore markuu yaraa kama baqi jirin, maybe markuu soo weynaaday laakiin caqligii xooga usoo zaaid uu ka baqaa, mise wuxuu arkay cunig ka dhacay, mise asaa ka dhacay hadda ka hor. Marka uu ka dhacay, marka maskaxdiisa waxay experiencegaas waxay ku xirtay inay baqitaan tahay. So waxyaabahaasaa jiro. Waxyaaban waxaa waaye cuniga oo wax ka qayb waxyaabo arkay oo naxdin leh oo si mufaaji ahaan oo kaleeto, si cunig qof la qadar laa, yacni qof mayd oo kale arkay, mise maskaxdiisa imagekaas kama baxaysa cunigaas oo kaleeto. Waxaa waaye especially hadda oo maydku waqtiga ku qaadanaya, wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo. Waa shay oo mufaaji oo cabsina leh waaye. Taas waxay u baahan tahay mise cunug wax oo meel wax ka dhacayaan oo kale arkay, meel dab ka dhacay, meel wax musiibooyinkaas oo kale markuu arkay, waxaa waaye saameyn trauma oo kale noqonaysaa. Waa saameyn oo mufaaji ah oo waan strong ah. Taasoo kale waxay u baahan tahay marka idan saasoo kaleeto in looga hadlo, in time la siiyo cuniga, lagu soo celceliyo: maxaa dareemaysa markaa saas waxaas naqanayeen? Markaa qofkaas aragtay maxaa dareentay? Maxaa dareemaysay? Maxaa waxaa u malaynaya dadka kale maxay dareemayeen? Maxaa dareenka aa laka hadashid, dareenkiis muxuu dareemaya? Ma waqti isku bedelay dareenkiisii? Ma wen waqtigo oo dareemay safe inuu yahay? Ma weli ma dareema? Waqtiyadoo dareemaya dareenka, waqtiyaday strong tahay dareenka zaa'id tahay, waqtiyadayna dareenkiisa zaa'id ahayn cabsida. Waxyaabahaas ka hadalkaasaa miftaax ah. Haddaa ka hadashid, aa isku taraagaysid marxala marxala tadriiji, cunigii wuxuu ka baqaaya aa dhahdid, okay, qofkan adigoona comparison sameynayna, inaad dhahdid cunigoo kaleeto: "Bahalka wiifoga maa ka baqay? Haa, okay, you're right, wiifoga ka baqay, waxyaabaha kale ku ciyaar oo kaleeto leedahay, ma ku qasbaysid haddana." Laakiin marka ciyaal kale ku ciyaarayaan aragtid mise walaalkiis oo kaleeto, oh, waxaa leedahay, oh, wiifoganito yani wuxuu u egyahay wax fun oo kaleeto. Qofkan ilmaha wiifooga saar way qoslooyaan, ma cabsanayaan miya? Maxaa is leedahay? Mahay waxay u qoslayaan, happy ku yihiin umalaynaya, like aa u sharxda, ka hadashid adoona dhihin ha kor wiifooga, mise adoona dhihin oo comparison aa sameynin. Comparison waxaa la inaad cunigan saan oo sameyn oo adigana saan maa samaysa aada dhihin, laakiin experience waxaa uga hadlaysaa waxyaabihii ficilkii hortooda ku dhacaya uga hadlaysaa. Allah, cunigan wejigiisa qosalaa ka muuqdo, bahalkan uu ku farxsaya umalaynaa, laakiin adiga bahalkan cabsi ku yahay, it's okay. It's interesting sida dad qofna cabsi u yahay, qofna waxaa waaye, we all have different feelings, feelingku isbedela tartiib. Marka waxyaabihii mise cuniga wuxuuna baqaynin eey oo kaleeto ka baqaya, inuu tartiib oo cunigii loo baro inuu oo eyga hortiisa looga hadlo, video ey loo shido, mise dad ay xanaaneynayaan orka arko. In wada aad rabtid inaad ka baabi'isid dareenka eyga, cabsida eyga, marxalo marka tadaruj adiga aa koodii hor aad talaabatid, mise qof kale oo adiga kaa geysaysan oo adiga hadaad ka baqaysid, qof kale oo ka baqaynin inuu arko oo taabanayo eygii tartiib. Marka cuniga asna waxaa waaye wuxuu ku dhiirigalanaya inuu sameeyo ficilkii oo ka gudbo cabsidii haysay. Hadduu cuniga habeenkii guriga oo cabsanayo oo kaleeto, especially habeenkii ilmaha markay seexanayaan, ilmo badanaa cabsadaan habeenkii. Habeenkii maxay ka cabsanayaan? Darkigaas. Adiga cuniga time la siiyo, muhiimad waxaa waaye, zubdat alkalaam, in cuniga time la siiyo oo adiga aad aqbashida ku ixtiraamtid cuniga cabsidiisa, aa ilaalisid from the beginning ilmaha markay yaryihiin. Marka marxalooyinka dareenkan ka hadlaa, waxyaabo yar, wax yar yar dareenka ilmaha markay by the time ay 6 years, 6 month, 6 bilood oo kale markay jiraan, cuniga wuxuu bilaabaa dareen inuu oo markay dhashtaan ilmaha codka dhibayo ilmaha caloosha xataa markay ku jiraan, qofkii uur soo qaada arag fahmi karo. Waxaa waaye cuniga cod dheer haddoo arag oo haddoo maqlo, waxaa waaye way dhaqaaqayaan ilmaha, reaction ay sameynayaan, especially the last marku muddada ugu dambeyso pregnancy-ga. So marka cuniga soo baxdo, wuxuu ku dhashtaa dareenka cabsida oo codka ah. Cod yar haddoo maqlo cuniga yariska wuu boodaa, baby yariska ah. So codkaas marka 6 month markuu soo gaaro oo wejiyada dadka, mise 9 month oo kaleeta oo bilaabo wejiyada dadka Wuxuu bilaaba marka cunugii inuu ogaado in marka cuniga warka, sorry, marka cuniga waqtiga oo codka ka baqaayo xoogaha soo roonaado, mic bahalka mashiinka la shidaayo, khalaadada lagu waxyaabaha lagu shiidayo, mise vacuumka oo guriga lagu hoover gareynayo, waxyaabahaas markuu ka baqo, waxaa fiican cunuga markuu xoogaha soo noolaado in la taabsiiyo, la dhaho, "Oh, kan vacuum waaye, vacuumka codkiisa aan shidaa," oo cuniga loo sheego, loo sii diyaariyo cuniga vacuumka aa shidoosid, mase khalaadadii aan shidaa coday sameyneysaa, waxaa ka baqaynaya coday sameyneysaa, just wax yaraa shida, mise haduu cunuga kusoo roonaado, mise sintaada aa saaran tahay oo saaran yahay oo taabto bahalkii oo aad dhahday shid taabo iyo tartiib tartiib aad mukhaafkaas aad u ignore gareynin oo iskaga dhaafin, wuu ka weynaana waxyaabahaas. Laakiin waxaa fiican haddii especially cuniga mar walba oo ka baqaayo aragtid oo too much yahay, inaad tadaruj adiga cuniga aa soo qaadid oo wixii kula taabto oo fun fun oo kale uga dhigtid, oo cunigii tartiib tartiib wixii ay uga baxaan aada. Laakiin aan cuniga wuu yaryahay, waxa uu ka baqaa la dhihin, mise xataa xudniga aa saare, xudnigaas dhabtaas aa gelina cuniga oo aad dareensiinaya, comfort bay noqonaya. Laakiin waxaa fiican in la address gareeyo hadday soo lalaabanay, xataa cuniga markuu yaryahay xataa kas ma la rabo in ay saameyn ku saameyso hadhow ay ku codka mar walba codadkaas maqlo ee maskaxdiisa ay saameyn ku lahaato. Markuu soo weynaado, wejiyada ka baqaayo cuniga, by the time 9 months oo gaaro cunuga, wejiyada dadka wuu kala kasaa, dadka ku cusub wejiyadooda uu kasaa, dadka ammaanka uu ku yahay oo uu kasaayo hooyadiisa, aabihiisa, ilmaha, inuu dadka directly oo markasta uu arkaayo wejiyadooda safe uu dareemayo inay aamin yihiin. Laakiin dadka qariibka ah aaminaadka ma dareemayo, soo cabsiduu ka dareemaa markuu arko. Marka waxaa muhiim ah inaanan ku qasbin cuniga, inaanan ahayn qof qabo ii qabo cunigaada directly qof aa iskaga dhiibin oo ku cusub first time uu arkaya, oo dadkana aad dhahdid, aa u sheegtid cunigan markuu marxaladaas maraya ina aa ka fojigsnaatid, aad cunigii aada ku qasbin qof inaa siisid. Dadka u sheegtay cunigan wuu baqaa, waqtigiisa 5 minute, 10 minute meel kale u baahnaana intuu kaa baranayo, bariis waxba iyayna waxba ha qabanin hadda, hadhow waa qabanaya markuu isaga oo cabsida ka baxdo. Hadduu tartiib ah dadka u sheegtid, it's okay waa ilmaha. Waxaa muhiim ah cuniga adiga inaad u hadashid, isaga ma hadli karo, laakiin cunigii in soo dhab laska soo siiyo, qofka dhabta laga saaro cunigii ooynayo, mise qofkii kale isna mise uuna dareemin in cunigan waqti u baahan yahay, oo cunigii rucub lagu abuuray qof, ma fiicno, ma fiicno, waa laga fiicaya. Waxaa fiican in cuniga la respect gareeyo, in cunuga dareenkiisa la ilaaliyo, in cunuga la baro si hadhow dadka kale uga baqin, oo la fadhiisi time aa siisa cunuga meel cusub mise dad cusub markuu dhex galo, aa dhahday okay, adoo dhabtaada ku fadhiyo aa dhahday dareentid inuu cabsanayo, oo out loud codkaagi oo cod oo maqlayo, oo dhahdid cuniga anaa ku hayo, safe aa tahay, waa aaminaada tahay, ilaahan amaansada ragdhare aan dhahdid, cuniga oo dareemo xambaartid oo xoogaa attention siisid. Kabacdina aa dhahdid wilaayo waaye, habaryar waaye, eeda waaye, whatever, qofkii aa introduce garaysid, adiga aa introduce garaysid cunigii, aa qofkii aa bartid tartiib, aa dhabtaada ku haysid, oo laakiin cunigii qofkii aa bartid tartiib, haddana bas tartiib, marka tartiib tartiib cunigii saasoo ku baranaa. Ma saas ayaana ku fiican ilmaha ee qof kale stagekaas markay marayaan ee cabsida loo dhaafin, oo qofka tartiib tartiib loo baro, oo qof dadkana ay ixtiraamaan ilmaha. Waxaan marxalo oo developmentigooda ka mid ah ay tahay, ay u baahan yihiin inay safetygaas helaan, oo waalidiintana ay u shargareeyaan iyaga naftirkooda, xataa qof adult ah inuuna ku degdegin cunug kaleeto, oo qiimeeyo cunigaa ma baqooyaa, cunigaa ma iga baqooyaa mise ma iga baqooyo cunigan, inuu aada qasbin cunigii, laakiin aada timekiisa siisid intuu uu kaa fahmayo oo cabsida ka baxayso. Markay ilmaha soo roonaadaan, stagekaas soo dhaafaan, by the time hal sano iyo ilaa 2 sano ay gaaraan, ilmaha waxaa ku bilaabanaya haddana cabsida ah oo inay ka baqaan in laga tago hooyadooda iyo aabo, hooyada markay tagayso oo kale ka baxayso guriga way baqayaan, mise markaa meel aa ku drop garaysid babysitter oo kaleeto way baqayaan ilmihii, separation, baqitaanka in waalidka ka tagaya ay ka baqayaan, in la dhaho waa kuusoo imaana, waa kuusoo laabanaa, hadhow waan kuusoo laabanaa, aa dhahdid waa kusoo laabana, aan usoo laabatid. Markay ay dareemaan cunugii macal waqti, waxaa waye cunug wuxuu dareemaa, okay, waa iisoo laabatay, hadhow waan iisoo laabanay, tartiib way la qabsanayaan time. Laakiin muhiim waa in la fahmo also cabsidaasaa jirto, in cabsida ilmaha also waqtigaas oo kale waxay ka baqaan dhiig oo kaleeto, xoogaa markay soo wixii jarxi oo kaleeto, dhiig yar hadday kasoo baxo way ka baqayaan ilmaha, waxay u malaynayaan wax serious ah.
So in ay marka ay jarxi gaaro oo kaleeto, adiga aad wejigaaga ka muuqanin oo wax weyn inuu cunuga gaaro oo kaleeto, mise adiga aad usii weynin oo aad baqitaan kusii abuurin, aad dhahdeed, "Okay, waa fiican tahay, okay aad tahay, wax yar lay ku gaaray." Waxaan bahala bahashaa la saaraa ilmaha. Sometimes bandageka waxaa waye marka la saaro, waxay u maleeyaan wixii inay safety ay ka dareemaan, wixii inay inuu xanuunkii inay ay xanuunkii automatically uu baxaa, because wax dareenka waaye. It's okay, cunug yariis waa hadaa bandage u saartid oo u support garaysid, so u dareemo okay dareenkiisa. Macal waqti asaa dareemaya buu bandage waqti dheer ma qaadanaysa, laakiin cabsiyaa ku jirta ilmaha. Marka muhiim waay also waqtigaas oo kaleeto, dhakhtarka oo kaleeto sometimes way ka baqaan ilmaha, especially haddii laga baqsiyo, la dhaha dhakhtarka saasoo kugu sameynaa, mise inuu dhakhtarka daawo ku siinaa, mise talaahda oo soo siiyo oo kaleeto, in dhakhtarka loo picture fiican laga bixiyo oo ilmaha laga baqsiinin, in booliiska laga baqsiinin, because booliiska waa muhiim waaye, waa qof dadkiisa protect gareyn lahaa mujtamaca waaye, bacdullah of course yani. So marka muhiim waa in ilmaha ayn lagu abuurin baqitaan ah. Cunuga markuu soo roonaado wuxuu ka baqaa, koodii hore wuxuu ka baqi jiray monster iyo sariirta hoosteeda lagu jiraa, iyo markuu soo roonaado oo 80 iyo 90 iyo ka weyn wixii noqda, wuxuu ka baqaa cunuga in dadka kale, like bad, dad xun xun in wax xun ku sameeyaan, mise in dad xun qaataan oo kaleeto. Baqitaankaas oo waxaa soo galaa dad xun inay jiraan iyo mujtamaca aan safe ahayn. So taasna marka waxaa waa inaan ka digtoonaan inaan newska xunxun oo kaleeto, ilmaha la qaatay mise ilmaha waxyaaba ku dhaceen, missing, ilmaha missing garaysan oo kaleeto, inayn loo sheegin. In adiga waalidka, marka adiga waalidka aad dhihin, "Waa cabsanooyaa, banaanka ma bixi kari, idid markaan furo banaanka xaafadan dad xunaa degan," mise inuu cabsi aada ku abuurin oona xaafadii ila xaafadda gurigay ka mid tahay, guriga iyo xaafadda inay safe ku dareemaan, in guriga marka ay joogaan ay safe dareemaan, in adkaartooda, protectionkooda morningkii lagu advice gareeyo, subaxii markaas oo kale adkaarta lala akhriyo oo la dareensiiyo adkaarta inay protection tahay. Ilaahay of course protectionkiisa ku jiraan, Ilaahay ammaankiisa ku jiraan, in haddana maqribkii akhristaan, habeenkii adkaartooda ku seexdaan, in adkaartaas iyo amniga ammaankaas Ilaahay ka helayaan ay lagu tacalluq gareeyo idan muhiim waa, because waxaa waa dan markuu cuniga cabsadoo kaleeto Ayatul Kursigiisa haduu akhrisanayo, Ayatul Kursigiisa akhrisanayo. Markuu cuniga marka aan barno waa waxyaabaha ay sameynayaan in cabsida way imaanaya sometimes. Markaa cabsato maxaa sameynaya? Ayatul Kursiga akhriso. Markaa cabsato maxaa sameynaya? Take a deep breath. Marka iskuulka kaleeto cabsida presentation ilmaha markay sameynayaan mise waxyaaba ay sharxayaan iskuulka ee laga waxaa cabsida soo galaysa, cabsida iskuulka, cabsida homework, cabsida imtixaanaadka, waxyaabahaas dhan. Marka waxaa fiican in ilmaha loo sharxo: marka cabsi kusoo gasho, tanafus sameeye. Cabsi markaa kusoo gasho, xagee ka dareentaa bodygaagi? Maxaa sameysaa marka aad dareento? Waxyaabaha ku caawiya maxaa waaye? Waxyaabaha kuu shaqeynaya inuu adkaartaas iyo breathingkaas, tanafuskaas iyo waxyaabaha oo skillska amase iyo couple minute qaada iyo waxyaaba oo help gareynaya, mase diyaarinta inay imtixaankooda diyaarsadaan, ay daakiraan. Hadaa waxaa diyaarsatay, prepared tahay, cabsida way kaa yaraanaysaa. Do your best, waxaa adiga awooddaada la sameey. Waxyaabaha ma aha inaa 100% waxyaaba kasta ku heshid, laakiin awooddaada iyo waxa adiga karaankaaga ah iyo shaqada aa gelisay, insha Allah resultigeeda waa helaysaa. Waxyaaba saasa kale fahansiin cunuga inay normal tahay, inaan lagu hadidin cunuga. Waxa waa marka waxyaaba laga digtoonayo ku jirto waxaa waye also in lagu hadidin cunuga oo la dhihin waa meesha wax cabsiyaa kugu sameyn, waxyaabaha ka baqaa kugu sameynaa, in la dhihin oo tahdiid ahaan loo isticmaalin baqitaanka. Never ever tahdiid ma naqanayso. Waxyaaba cunuga hadaa lagu dhaho maanta cunugaaga lagaa qaadanaa, beri cunugaaga ma arkay sidoo kale, taas ma seexan karta habeenkaas. So no, there's no way. Waxyaaba cuniga uu ka baqaayo in tahdiid lagu sameeyo ma fiicno, taasaan dhihi lahay. So I hope inaan marka waxaa waaye baqitaanka hadoo zaa'ido, before aan dhameyno, waxaa baqitaanka hadoo zaa'ido wuxuu isku bedelaa anxiety. Wax la dhahaa anxiety ittiraab waaye, ittiraab nafsi waaye. Anxietygan waxaa waaye mental healthiga, depressionka way soo gashaa. Mucdam mental healthyaalka mise cudurada jirooyinka maskaxda ku dhaca way soo dhex gashaa, waa laga dhexlaa, acraad ka mid ah waaye anxietyga. Waxaa waaye marka waxay noqonaya in cunugii waxyaabo badan ay cabsidii waxyaabo badan ay kaa reebto, mise waxyaabo badan oo qofkii ka qayb qaadan lahaa in cabsidii daraaddeed ay ka reebto, in cabsidii ay sii dheeraato, ay noloshaada ka mid noqoto, In cabsidii walwal zaa'id kugu noqoto. Waxaa waaye kulli waxay ka imaadaan marka cabsi ay ka aasaas garaysmaan. Cabsidii marka haday tatawur noqoto oonan la handle garaynin, anxiety isku bedeshaa. So anxiety-gina waxaa waaye waxaa muhiima marka inaan saas ubaan. Insha Allah maraan ka hadli doona anxiety-ga iyo sida aan ku caawin lahayn ilmaha anxiety-ga face garaysay, iyo sida aan ka waalid ahaan u fahmi lahayn anxiety, sida looga hortago iyo sida lagu caawiyo ilmaha qabaan, insha Allah. Laakiin waxaa ogaanaynaa cabsida inay muhiim tahay in ilmaha dareenka cabsida aan ay asaas mooye markay yar yihiin, annagana aan qeyb weyn ka nahay waxyaabaha adiga ka baqasiisa ilmaha inay ka baqayaan. Mucdam, most of the time, waxyaabaha anaga aana ka baq, waxyaabaha ee anaga ay safe naga dareemaan, ay safe ka dareemaan, anaga door weyn aan ku leenahay. So ilmaha baqitaanka ayaa lagu baqin, stories, waxyaabo, sheekooyin oo cabsi cabsiyaa loo sheegin, waxyaaba ayna maskaxdooda diyaar u ahayn yaa loo sheegin, waxyaabaha ay fiirsanayaan, especially waqtiyadan hadda oo TV laga soo saaro waxyaabaha cabsi cabsida ah, especially ilmaha yariiska ha ka warqabno. Inaan ka warqabno muhiim waaye. Haddii cunugaaga cabsi zaa'ida soo zaa'iday, mise cunugaaga cabsi zaa'id leeyahay, aa u baahan tahay support mise caawitaan, waa ila soo xiriiri kartaa. I'm here, insha Allah, inaan idin caawiyo diyaara u ahay. Qofkii u baahan oo dareemaya inuuna haysan access qof kale oo caawiyo, insha Allah waxaa iga go inaan waqti iska soo gooya idin caawiyo, insha Allah. Marka videoga meeshaan ku istaajiyo. Jazakum Allah khair. Please la share gareeya community-ga. Jazakum Allah khair. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.